Kulamadii ugu waaweynaa, waxyaabihii ugu xiisaha badnaa dabcan ee laga diiwaan geliyey toddobaadkan horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Si gaara waxaan u eegi doonaa goolkii muranka badan dhaliyey ee u dhexeeyey Newcastle iyo Arsenal, oo Newcastle ay guusha ku raacday. Waxaa kaloon eegeynaa kulankii shalay ee Luton iyo Liverpool iyo kulanka caawa ee Tottenham iyo Chelsea. Maxamed Axmed Deysane oo ka faalooda ciyaaraha kuna sugan London ayaa faahfaahinta goordhoweyd weydiiyey.
Goolka loo ogolaaday Newcastle xaalado badan ayuu ku jiray, oo kubadda markay sii baxaysay Willock oo Newcastle u cayaara ayaa ka daba orday, kubaddana wuu soo celiyey. Kubaddana waxay ahayd kubad in yar banaanka u baxday, laakiin kubaddii xariiqin 18-ka ayuu ku soo riday. Kadibna Joelinton ayaa booday oo dhabarka wuxuu ka riixay cayaaryahanka difaaca Arsenal Gabriel. Gabrielna dhulka ayuu ku dhacay. Kadibna kubaddii markay dhulka timid Gordon ayaa dhaliyay. Waxaa lagu haystaa Joelinton inuu dhabarka ka riixay cayaaryahanka difaaca u ahay Arsenal Gabriel, iyo Gordon lafsa-aantiisa oo lagu haystay offside inuu ku jiro. Marka waxay ahayd saddex xaaladood ayuu ku jiray kubaddaas. Si kastaba hatee, garsoorihii iyo garsoorayaashii kale ee VAR-ka markay wada tashteen waxay go-aan ku gaareen in ay siiyaan goolkaas kooxda Newcastle. Newcastlena saas ay guusha ay ku raacda. Laakiin aniga waxay iila muuqatay in aan la siinin kooxda Newcastle goolkaas, oo cayaarta waxay u ekaad cayaar barbardhaca, sababtoo labada kooxba wax cayaara oo fiican mayse soo bandhigin oo labadoodaba uma qalmin inay guul ay gaaraan. Laakiin si kastaba haatee, garsoorihii ayaa go-aamiyey in meeshaas Newcastle ay guusha ay ku raacda.
Goolkaasi muranka badan dhaliyey ee Newcastle iyo Arsenal markaan kasoo tagno, shalay oo Axad ahayd Liverpool iyo Luton Town kulan adag ayaa dhex maray. Liverpool sida muuqatayna way ka adkaan weysay kooxdaasi ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey oo hal gool uu u dhaliyey Luis Diaz. Maxaa keenay in Liverpool ay ka adkaan weysay Luton?
Liverpool sababaha ugu waaweyn ay guuldarrad ugu dhacday waxay ahayd fursadii ay heleen ayay dhali waayeen, inkastoo ay weerar ay ku qaadeen Lutonna ee aad iyo aad isku difaacaysay. Qaybtii horena 0-0 lagu kala baxay. Markii laysku soo noqday, kooxda Luton meesha ayay waxay ka waday difaacoodii, laakiin kubad uu soo gooyay cayaaryahanka Luton Ross Barkley oo la cararay ayuu gees ka soo dhigay, taasna 1-0 ayay Luton ku hormartay. Si kastaba haatee, Liverpool weerarkii ayay meesha kasii wadeen. Fursadii ugu fiicneedna Nunes ayaa Maxamed Saalax madaxa ugu dhigay xariiqinta lixda, wuuna dhali waayey, oo kubad fudud oo cagta inuu ku dhaliya laa kor ayuu iska marsiiyey. Nunesna waxaa u malaysaa lacag badan ayaa laga soo bixiyay, laakiin dhalintiisa aad iyo aad ayuu u liidataa. Sagaal fursad ayuu helay, sagaalkii fursadna hal ka mida muusan dhalin. Si kastaba haatee, Diaz oo hal fursad helay ayaa halkii fursad dhaliyey, inkastoo Diaz faamiligiisa ama aabihiis oo la haysto oo ilaa hadda aan war laga hayn. Si kastaba haatee, waxaa u malaysaa inuu meeshaas uu u keenay kooxdii Liverpool barbardhac inay la tagto 8-dii daqiiqo oo ugu dambeeyey ee lagu daray cayaarta.
Goolkaasi muranka badan dhaliyey ee Newcastle iyo Arsenal markaan kasoo tagno, shalay oo Axad ahayd Liverpool iyo Luton Town kulan adag ayaa dhex maray. Liverpool sida muuqatayna way ka adkaan weysay kooxdaasi ilaa daqiiqadii ugu dambeeyey oo hal gool uu u dhaliyey Luis Diaz. Maxaa keenay in Liverpool ay ka adkaan weysay Luton? Waayahay, waxyaabihii ugu waaweynaa ee kulamadii toddobaadkan markaan kasoo tagno, caawa isla Premier League waxaa ballansanoo wada ciyaaraya Tottenham iyo Chelsea. Cayaartaasi caawa maxaa laga filan karaa?
Tottenham waa koox niya ahaan aad iyo aad u sarreyso, oo haddii caawa ay badiyaan hogaanka horyaalka la wareegi doona. Tababarahoodana Postecoglou waxaan la soconnaa in uu kooxda ku amro afka hore inay ku qabtaan oo inta badan af ku cadaadiyaan. Waxaan ognahay inay weerar aad iyo aad u fiican ay haystaan, khaasatan Heung-min oo goolasha aad iyo aad u dhali, aad iyo aadna u dheereeya. Dhexdoodana waxaa u malaysaa inay aad iyo aad u fiican yihiin, oo Babasa iyo Bissouma ay u joogaan, culays xooglana ay saari doonaan Chelsea, sababtoo haddii ay ka badiyaan 17 dhibic ayaa u dhexay doonta Tottenham iyo kooxda Chelsea. Saas daraadeed waxaan qabaa Tottenham inkastoo weerar ay ku socdaan, haddana waxaan qabaa in fursado laga heli karo. Cayaartii ay la dheelayeen Fulham fursado ayaa laga helay, laakiin dhanka kale markaa fiiriso, Chelsea ayagu ma yihiin koox fursadahaas ka faa'iideysan kara oo weerar celinta, oo ma qabaan cayaartooy wax dhali.
Ma haystaan cayaartooy wax dhali oo xagga dhalinta ayay aad iyo aad ugu liitaan. Sterling waa qabaa fursadaha doo helo inuu wax dhalinayo, laakiin dhibaatada kaloo haysatana Chelsea waxay tahay, waxaan la soconnaa Chelsea in cayaartooy badan ay ka dhaawacayeen iyo Pochettino oo ilaa iyo hadda ay 11 cayaartooy oo isku mid aanan keenin oo mar walba babedel ku sameynayo, kaasoo weli aanan ogeyn 11-kiisa ugu fiican ee Chelsea aanan ogeyn. Taasna waxay keenaysaa in Tottenham ay ka faa'iideysato, sababtoo ee Postecoglou uu yaqaanaa 11-ka u cayaareyso oo aad iyo aad ayuu kooxdiisa u kala yaqaanaa. Inkastoo cayaaryahankii Uruguayanka ahay oo muddo 9 bilood ka dhaawacnana Bentancur oo dib ugu soo noqda, kaasoo dhexda ka dheelo aad iyo aad u fiican. Marka ani waxaan u malay doonaa caawa in Tottenham fursadaas ay ka faa'iideysan doonto, horyaalkana hogaanka ay u qaban doonto, marka aad fiiriso qaabka ay wax u weerareyso iyo sida kooxaha ay cagta cagta ugu saarayaan. Haddii Chelsea ay ka faa'iideysto weerar celinta, ay wax dhalan bilaabaan, waa dhici kartaa Pochettino meeshaas inuu kala tago guul ama barbardhac.
Maxamed Axmed Daysane oo ciyaaraha ka faaloodo uu mahadsan yahay. Si gaar ah waxa uu ka hadlayey goolkii muranka dhaliyay ee Newcastle iyo Arsenal, kulankii Liverpool iyo Luton ee shalay ee caawa, kulanka Chelsea iyo Tottenham waxaa laga filayo.